Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Salamaano dib ugu soo noqday barnaamijkayga inta badan aan taaban jiray. Dhammaan dhalinyarta iyo asxaabta iyo dad oo dhan, salaamuallahu calaykum, jimco wanaagsan, waan idin salaamay. New maanta waxaa dib ii soo celiyey weli sixir bararka dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan, weliba caasimadda Jigjiga ka taagan, iyaa maraya halkii ugu sarreysay. Nolosha la raadinaya ama waxa kale la raadinaya muxuu yahay talo? Xabadda cadayga ee ilkaha maanta la iskaga cadayo waa 10 riyaal. Hadda waa cadayga bannaanka laga soo guray. Lug bal hadda fiiriyad xabadda cadayga ah. Wallaahi xalay baan 10 riyaal siista, waan fajacay. Waxaan ku dhihi haafeenka bariiska, haafeenka la cunayo intoo maray mataqana waa 85 riyaal. Waraaway xukuumaddii? Aawi dowladdii dowladda sheeganaysa? Jirkaankii biyihii baa 15 riyaal sii ordaya. Hadda waa jirkaankii biyihii. Jabkii roodhida ahaa yaa 7 riyaal sii cararaya. Dadkii masaakiinta ahaa, dadkii aan waxba haysin, maxaa loogu talagalay, niman yahow? War xukuumaddii wax xakamaynaysay ee wax ilaalinaysay aawa? Shalay cid baa haysatay baa lalahaa raashinkuun soo gelisa. Shalayba waxa cid unbaa kootaaga loo qabtay oo xor maaha dadku dalahay. War xor baa leeyahay, wax kasta way soo galaane, maxaa loo niman yahow? Xukuumaddani wax weeyaan, haddaad sidan kusii soconaysaan dee tu laydigu sii daawan kara maaha. Wallaahi halkii ugu qadhaadhayd baa taagantihi, tani tu lagu sii jiri karana maaha.
Awood la-aan iyo xakam la-aan baa haysaa.
Waxa weeyaan ma kartidoodayna aaminsanayn iyo awooddooda talow? Niman yahow, waxa weeyaan afar jeeblaan oo ninkan afar jeeblaan sheegaya, afar jeeblow, Mustafow adeerow, waxa weeyaan sidan wax ka bedel. Madaxii deegaanka ugu sarreeyey baa tahay. Haddaanad adigu aanad maamuli karayna, dee u bannee, dad baa maamuli karaya. Kursiganaad naga cuslaysaniyo waad naga cuslaysayune. Waxa weeyaan ma rabno wasiir afar jeeblaa, ma rabno madaxweyne afar jeeblaa, ma rabno madaxweyne ku-xigeen afar jeeblaa, ma rabno maamul afar jeeblaa. Niman yahow, waxa weeyaan xukuumaddu inay sidan isku dhaanto oo dadkeyga iyo shacabkeeda iyo ummaddeeda ay ka fikirtaan loo baahan yahay. Kol hadday maanta taagan tahay caagadii biyaheed siisanaysay shan, markii hore la siisan jiray 10-ka riyaal, hadday marayaan 17 riyaal, jirkaankii 2da riyaal iyo 3da riyaal biyaha lagu dhaansan jiray haddii maanta lagu dhaansanayo 15 riyaal iyo 12 riyaal, war aawi dowladnimadii? War haafkii bariiska ahaabaa maraya 40 riyaal. War aawi dadkii masaakiinta? Maxaa loogu talagalay? War aawi dowladnimadii? War aawi dadnimadii? Waxa weeyaan tani tu la daawan kara maaha. Annagu waxa weeyaan cidna ma aflagaadaynayno, cidna waxba kama sheegino, laakiin waxaan rabnaa xukuumaddu inay ummaddeeda u tudho. Waxaan rabnaa inay ummaddeeda iyo shacabkeeda iyo dadka masaakiinta ah ay mar kasta garab taagnaato. Maxay baan samaynay? Waddaan samaynay. Ma dadkii baaba gaajoonay? Waddadan aad sheegaysa yaa maraya niyow? Raggan afar jeeblayaashaan sheegaya, niyow, Ilaahay ka yaabo oo waxa weeyaan sixir bararka maanta magaalada ka taagan taasaa idiin baahanay. Xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga iyo xafiiska muxuu ahaa, war shacabkan ha loo gurmado oo biyaha maanta magaalada Jigjiga laga soo dhaaminayo 15-ka riyaal la siinayo. Waxa weeyaan in shacabka loo jabiyo oo biyahan meel cadanna kamayna iman, Yurubna kamay imane, Jigjigay ka yimaadeen oo biyihii adkaayeen naqaanay. Maanta ma biyihii adkaayeen naqaanay baa 15 riyaal jirkaanku maraya? Waddanka ma waxaad u timaadeen un boob? Hadda baldaawada hadalladaasay iyay kaloo gurguriyo, markaasay odhan waar heedhaha. War Ilaahay ka yaabaniyo, meeshan iska noo dhaaf haddii kale.